Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Doore ayaa dhaawac ka soo gaaray kadib markii qarax loogu xiray gaarigiisa uu ku qarxay inta u dhexeysa dekedda Muqdisho ilaa iyo xabsiga dhexe. Qaraxa sidoo kale waxaa ku geeriyooday, sida dad goobjoogyaal ay noo xaqiijiyeen, darawalkii waday sarkaalkaasi. Qaraxa kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo isku gadaamay halka uu qaraxa uu ka dhacay, islamarkaana u diiday in gaadiidka halkaasi ay isticmaalaan. Mana jirta waxwara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo la xiriira qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay intuu la egyahay. Qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa mas-uuliyaddooda dusha u ritay inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab, balse ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo waxa ay ka wadeen qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna howlgalladaasi ay ku macneeyeen mid ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.